Murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhabqadood, Raqas iyo Maax, kuwaasoo dhammaantoodba ka tirsan galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana murashaxu kala kulmay dadka deegaanadaasi soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo shacabka deegaanadaasina ay halkaasi ka sheegeen inay codkooda sii doonaan murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Meeshuna waa Maax, waa goob Maaxa la yidhaahdaa, laguma khasaaro, waa lagu faa'iidaa. Dhowr jeera waa lagu faa'iiday, taariikh wanaagsanina waa ka qoranta, dad wanaagsanina waa yaallaa. Insha Allahu bismillaahi alkariim, sideedii hore ayaa loogu faa'iidayaa oo loogu farxayaa oo wixii laga doonayay laga helayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay oo farxad weyn maanta noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah nin u dhashay deegaankan Maax ee maanta uu joogo. Oo waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaanka iyo bulshada iyo waxgaradka iyo.
Waa ku sugaynay, waa ku soo dhowaynaynaa isaga iyo cuqaasha la socotay iyo culimmadaba waanu ku raacsannahay.
Maanta waa farxaddiyadii haddaannu nahay beesha degan Maax. Maax qurana maaha, inta jiidaha uu halkaa ka sii taxan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac maanta horteedba horaanu taageeray, horaanu gacan u siinay, horaanu dooranay, maantana waan taageersanahay codkana.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waanu taageeray, horena waa u taageersanayn, waa taageeraynaa, Allaha baarigo.
Intaa waxaan u soconaynay laba arrimood. Labada arrimood waxay yihiin inaynu macluumaad badan isaga sheegno doorashadan inagu cusub ee isku sidkan, sidii aynu ugu codayn lahayn, inaynu waxyaabo badan isaga sheegno.
Waxaannu isku raacsannahay inaannu soo dhoweyno isaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee UCIDba.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waxaannu ku soo dhowaynaynaa goob kasta oo ka mid a Maxas. Haddaannu Abdiraxmiinnahay, waannu u soo xullay, waannuna u keennay. Maxay ahayd toy, aabbihiina wuxuu ahaa, sidaa ogtihiinba, guddoomiyaha golaha Habar Jeclo ee guud.
Maxamuud Maxamed Jaamac Cabdi Gaadhijiid ku magac dheer oo nooga sharaxan golaha degaanka, aad ayaan u soo dhoweynayaa.
Cabdi Gaadhishiid xilkan uu haddeer qabtay waa helayaa, insha Allah waa helayaa. Hore ayuu haddii baydmaayo u shaqaystay.
Cabdi loo soo xulay waxa weeye musharaxa maayarnimo ee degmada Ceerigaabo. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin waxqabad leh, si uu magaaladan Ceerigaabo wax uga bedelo. Ninka halkaa ka sii qaadaya ee magaalada ka dhigaya insha Allah Istanbul.
Marwaalhaan Maxamed Jaamac oo ka hadashay deegaanada uu safarka ku marayay murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa la dardaarantay murashaxa.
Aad mas-uuliyad ummadeed qaado maha wax sahlan. Codka si yar baa loo bixiyaa. Intaasoo baanu ka soo shaqaynay maaragtay campaign, isna waa garanaya, annana waa garanaynaa. Dadka iyo dalka wixii ku soo noqdayna waa la garanaya. Laakiin insha Allah kastuu golo degaan yahay oo maaragtay dee aanay shaqadii dee dowladdii dhexe aanu ka mid ahaanaynin, laakiin de mas-uuliyad badan baa fuulaysa oo degaankan ka mid ah haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye dhammaanteen insha Allah gacmo wada jira baynu ku shaqayn doonaa, inta ninka badanna waynu is arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Dhanka kale, murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa dadka deegaanada Maax, Dhabqadood iyo Raqas uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Dhabqadoodeed, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee qaaliga ah ee deegaanka Raqas, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan sharafta leh aad noo samayseen. Codka maanta waan ka doonayaa. Cidda aan codka ka doonayaana kaga dooni maayo wax hore aan qabtay, kaga dooni maayo wax dambe oo aan qabanayo. Waxaan kaga doonayaa magacayga. Xisbi kastoo aan galayna magacaygaan kaga doonaya. Haddaan wax hore halkan odayaashu ay ka sheegeen, anigu ma qabo inaan wixii layga sugayay aan qabtay. Wax xaq laygu lahaa uun baan qabtay. Waxaan kaga doonaya abaalla ma ahayn. Haddii aan iminka codka laysiiyo iyo haddaan laysiinna, ma aha juhdigaygu deegaanada inaan sidaa kaga maqnaanayo.
Waan ku kalsoonahay, wixii hore aan qabtayna kaga dooni maayo, wax dambe aan qabanayona kaga dooni maayo codka. Anigoo Cabdi ah oo carruurta yaryar iyo ciyaalku ay garanayaan magacayga ama magaciisa aan garanayo ayaan kaga doonayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.